Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Anigoo ah akhyaarta Digil iyo Mirifle ka mid ah, waxaan rabaa inaan laba qodob oo gaagaaban aan ka hadlo. Qodob waa reer Ibrow oo deegaanka Digil sumcad ku leh, muddana dadka la tixgeliya ka mid ahaa, ayaan waxaan maqalnay qof ka mida reer Ibrow oo dhahaya Gaal Jecel jidkaas dadka galay ee isbaarada dhigtay ee dadka ku dhibaateeyey musaafiriinta ah ee jidkaas isticmaala. Uu yidhi qof reer Ibro ka mid ah, ma ahayn in lala dagaalamo Gaal Jecel, annagoo aan fahmin muraadka uu ka leeyahay ereygaas. Marka ereygaas qoyskaas erey inuu ka soo baxo ku fiican ma aha. Waxaan ka codsanaynaa in ay dib uga fiirsadaan kelmadaha noocaasa. Tan kale, waxaa jira nin isbaaradaas si xun loogu garaacay oo u dhintay garaaciddaas, kana mid ah beelweynta Garre. Mid kalena intii la qabtay la geeyey Wallaweyn, la yidhi wuxuu ka mid yahay dadka jidkaas ku jira. Marka sideeda warka intuusan afka ka bixin ayaa la hubsadaa. Waaba la dilay, kii kalena waa la xiray. Waxa joeye maanta garaawshiino dhibkaas geystana nama dhex oolin dadka joeye isbaaradaas dhigtay iyo annaga oo ah beelweynta Garre. Marka waxaanu rabnaa in laga garaabo dhibaatadaas la geystay, lagana garbaxo, si aan fadqalallo kale oo la mid ah looga aargoosanayo dhibkaas dhacay aysan u dhicin. Akhyaarta beesha Gaal Jecel waxaanu tusaalaynaynaa in dhibkaas ay ka garaabaan. Haddii laga garaabi waayo, sidaas uu ku socdo, waxaa dhici karta in falcelin laga keeno oo dhibaato kale ay dhacdo. Taas markaa inta uga baxo, markaanu ka hadlo reer Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed ee jira, wuxuu xaq u leeyahay in uu deegaanadiisa ka saaro wax alla wixii dhibaato bulshadiisa u keenaya. Xaq ayay u leeyihiin. Xukunka iyo amar qaadashadana deegaanka ay ka taliyaan ayagaa xaq u leh. Sideeda labo in la kala saaro waa loo baahan yahay: joye nacaybka siyaasiga ah iyo joye nidaamka jira in la kala saaro waa aaday u fiican tahay. Qof kasta oo joye isnacib, nacaybku waa haraya, laakiin nidaamka iyo maamulka jira ee ka jira maamul goboleedyada in la ixtiraamo ayuu u baahan yahay. Koonfur Galbeed maamulka ka jira, odayaasha dhaqanka, kulli in la ixtiraamo oo looga dambeeyo deegaanadooda ayay xaq u leeyihiin. Haddii la waayo oo nidaamkaas uu socon waayo, qof walba deegaankiisa xor ayuu u yahay inuu difaacdo. Wayna imaan, haddana way dhacday in la difaaco, mid kalena way imaanaysaa, waa la difaaca. Laakiin waxaa ka habboon oo fiican in xukuumadda centraalka ah ay tixgeliso nidaamka maamul goboleedyada iyo awoodda ay u leeyihiin inay deegaanadooda difaacdaan, nidaam xunna aysan qaadan. Siiba isbaarooyinka waa waxyaabo aad iyo aad u xun, diintana aan ku fiicnayn, maamulkana aan ku fiicnayn, in qof bini aadam ah oo safar ah isbaaro loo dhigto, lagu waxyeeleeyo. Aad iyo aad diintuna ma qabto, dhaqanka Soomaalina ma qabo. Inkastoo baryahan dambe oo dagaalada sokeeye ay dhaceen, dhaqankii iyo caadadii Soomaalida waxyaabo badan ay iska beddeleen. Waxaan warka ku soo gebagabaynayaa: Koonfur Galbeed ha lagu tixgeliyo deegaanada ay mas'uulka ka tahay. Ayada ayaa u talisa, ayada ayaa taladooda leh, ayada ayaa go'aanka gaari kara. Wixii kale oo ka baxsan oo afgaranwaa siyaasadeed ah, si kale ha loo xalliyo. Laakiin deegaanadii in lagu soo duulo, in isbaaro la dhigto, in joye la kharibo, loogu talagalo in wax la yeeleeyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed shacab badan baa ku nool. Koonfur Galbeed waa deegaan joye caan ah oo la yaqaano.
Inta awood wax lagu raadinayo, waxaa fiican dhibka jira in siyaasad iyo is-afgarad lagu xalliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.